Su-aasha isweydiinta laha taas, bal iska badaaya tasaruf ma jira, tasaruf al arwax wax la yidhahdaa jira oo macal mashaa'ikhda ay wadaadadani daliishadaan ay qabaan oo sunnuhu sheegay, axaadiistu sheegeen, aayaduhu sheegeen in isagoo qofkii dhintay oo qabrigii ku jira uu tasarufi kara.
Waxaa jira khaaliq iyo makhluuq weeyi. Dadka kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba waxay ka mid yihiin makhluuqaadka ka mid yihiin. Makhluuq tasaruf mutlaqoo sii daysan lihina ma jiro.
In arwaaxdu ay tasaruf leedahay, nebi ha ahaado ama weli ha ahaado, markuu dhinto inuu awood leeyahay uu adduunkan kaga warhayn karo, bal iska badaaya wax uu tari karayo, bal iska badaaya ciddii la hadash. Gaaladii maxaynu bartaa kasoo aragnay inay gaaladii ay maqlaysay nebigu yidhi way maqlayaan, soo ma? Haddaba qofka dhintay wax ma maqlaya horta? Gaaladiiba xataa maqlaysa, iska daa islaamkii. Haye, tasaruf ma leeyahay? Haayo, haddii arwaaxdiisu ahayd arwaax Ilaahay ku fiican, ahlu janna ah, waa lasii garanaya qofka. Inagu ma kala naqaanaa qofka Ilaahay ku wacan iyo qofka kale. Miyaad maqalkaasi Ilaahay kaadh kuma leh? Ilaahay kaadh kuma leh kaas sooma maqal. Dee marka lagu leeyahy kaas Ilaahay kaadh kuma leh, maxaa kasoo horjeeda mid Ilaahay kaadh ku leh oo ummadda uga markhaanti kacday inuu Ilaahay kaadh ku leeyahay dee?
Nebi Maxamed baa dad xaggaa naarta loo kaxeeyey odhanaya, asxaabi asxaabi, waa dadkaygiiyo ka daaya. Markaasaa lagu odhanaya inaka laa tadri ma axdathuu bacdak, dabadaa waxay la soo dariyeen garan maysid oo ma ogid. Manaa dabadaabay adduunyada waxun ku sameeyen weyaan macnuhu. Nebi Maxamed baa saa la yihi. Waa kuma ka kale ee dadku waxay ku eedan yihiin iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan ogi? Waa kuma haddii Nebi Maxamed sidaa lagu odhanayo yowma alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Maalinka qiyama marka dadka laysu soo tubo, lasoo ururiyo ee la yidhaahdo war kuwan ma idinkaa yidhina barya, col daahi go-ay bay la noqonayaan. Kaanuu lahum acdaa, baryadii ay baryayeen cibaada lagu sheego, kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryaday baryayeen oo magaca cibaado lagu sheegan ila waa cibaade, way dafirayaan, inagu shaqo kumaana lahayn ba odhanayaan. Markaa taas waxay tusinaysaa baryada makhluuq la weydiista wax Ilahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, ama makhluuq dhintay ama maqan la baryaa, cibaado la caabuday inay tahay magaca la doonayaba ah loo bixiya. Qaarkood baa markiiba odhanaya marka aayadaha si ay maqlaan, war aayadahani waxay ka hadlayaan dad asnaam iyo dhagaxaan iyo geediyo baryayey. Waxa la kaba soo qaad inay kuwaa ka hadlayaan, kuwaa in la baryo maxaa loo diiday? Soo inay baryadani cibaado tahay maaha? Wax kaloo loo diiday miyaad garanaysa? In dhagax iyo geed iyo sanam iyo la baryo maxaa loo diiday? Inay baryadu cibaado tahay soo looma diidin. Dee ma dad baa cibaadada xaq u leh? Sanamka iyo dhagaxa iyo geedku si aanay cibaadada xaq aanay ugu lahayn, malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo Cabdiqaadir Jeylaani iyo mid kale toona xaq uma leh.
Wuxuu yidhi nin baa aabihii u iman jiray maalin kastoo jimco ah. Wuxuu ku ohan jiray aabo, qur-aan buu akhri jiray, waa maalin walboo jimco ah. Xadiis nebiga ah oo rasuulku sal slam leeyahay, ninka waalidkii soo booqdo qabrigooda maalinta jimcaha, hadduusan baari xataa marka hore qornayn oo jimco walba ikhlaaska 11 ikhlaasa u akhriya, baari baa xagga Ilaahay laga qoraa. Xadiiskaasuu raaciyey moogta oo qabriga aabbaha inaad jimco kasta tegtid oo ikhlaas ku akridid baa shardiyaba. Qabriga aabihii buu tegi jiray, ikhlaaska ku akhriyi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah oon jimcihii ahayn buu si kedisa u yimid qabriya aabihii ku jiray buu dad qof lagu aasiyo soo raacay janaasadii. Kadibna si deg deg uga noqday qabrigii aabihii isagoon sii marin. Aabihii buu manaam ku arkay. Kitaabka Ibnu Abidunya, sheekha kitaabkan iskale baa leh, waxaa la yihahdaa Almanaamaad baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay aabihii buu habeenkii manaam ku arkay, markaasuu yidhi, aabo, maxaad maanta markaad janaasadaa soo raacday aad deg deg iigu soo dhaaftay? Markaasuu, aabo, markaan kuu imaado miyaad i arki jir? Haayo, waan ku heshin jiray intaad xataa i dul fadhidood qur-aanka igu akhriyeyso, intaad iga sii libdhaysana waan kusii eegan jiray.
Warka noocaasa kuwa suufiyada ka mida oo weliba talax tegay baa kutubtooda ku qora. Dadka maanta odhanayaana kolley kutubta noocaasa bay soo akhristeen. Nin ka mida odayaashoodaas ayaa wuxuu la hadlay buuhi muriidkiisi, macanaa kuwan dee daba socda ee kuwan ay leeyihin darajay gaadheen, kuwan daba socda ee alaabta u sida. Markaasaa wuxu uhi isagoo muriidkiisii la hadlaya, adab wanaaggii aad ahayd ay ahayd inaad igula dhaqanto maad gaadhin ilaa aada aaminto adduunyada inaanay bisadi jiir ku cunahayn ilaa anigu aan u ogolaado. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay dad wanaagsan baryi jiray oo caabudi jiray, oo mushrikiin oo dhami dhagax iyo geed iyo sanam bay caabudi jiray. Xataa dhagax iyo geedka iyo sanamka kuwa caabudi jiray magacuyaalunbay ahaayeene, Qof saalixoo wanaagsan ayay magacuyaal u ahayd. Innaga Soomaalida arag dad dhagax ka barakaysanayoo leh weli baa beri ku tiirsaday iyo sheekh baa ku fadhiistay iyo mid baa halkan maray, saasoo kaluun bay ahayd. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa waxaa inaga xoreeyey oo inagaga xoreeyey qur-aankaynu barannay iyo xadiidka nebiga aynu barannay. Dadka saalixiinta wanaagsan wanaagooda awgii baynu u jecelnay, waynu qadarinaynaa, waynu ixtiraamaynaa kuwa dhintaiyo kuwa nool, lakiin marnaba xaqi Ilaahay siin mayno, odhan mayno caalamkay ku tasarufaan.
Camalkiisii hadduu wacnaa miyuunu bartaa awood ku siinayn camalkiisii wacnaa oo Ilaahay ku kaalmaynayn? Maya, mise kuma kaalmaynayo. Hadduu ahaa mid faajir oon camal wanaagsan lahayna, dee bartaa wuu ku noqonayaa uun mid ku cadaaban iyo mid ku jannaysan, soo maaha? Rasuulku ma odhan. Haddaba kii ku jannaysnaa waa kan maalintuu dhintay ilaa iminka la xusayo, ee taariikhdu xusayso, ee dadku xusayaan, ee magaranaysa warkiisii aan laga hadhayn. Ma qof adiguba aad og tahay adduunyadii inuu Ilaahay kaar ku lahayn miyaa qabrigiisa inta la tago lagu allabaryaa oo Ilaahay wax lagu weydiista? Kii Ilaahay kaarka ku lahaa markuu wafaado iyo markuu dhinto iyo markuu nool yahayba dadka la awood maaha. De iminka Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani oo dhan ciddii diiday iyo ciddii ogolba waxay isku waafaqday inuu ahaa weli Ilaahay oo xagga Ilaahay ku wacan oo cilmigiisii iyo camalkiisiiba laga helay, sooma? Sidaasoo kale tasarufaad buu lahaa intuu adduunyadan joogay.
Bal barya dee haydina jiibaane, adugu bal bari kuwa dhintaad sheegayso ku qani yeelaan, kuwan le awliyaa tasarufto, annagoo awliyadana ku xidhanay, soo kuwan shaxaadaya wasiirka iyo agaasimaha iyo dowladda hoose ku wareegaya, awliyadan tasaruftay ay sheegayaan ee kun fa yakuun odhanaysa, maxay wuxuu weydiisan waayeen? Cala alaqal shaxaadka ha ka fadhiisiyaan oo ha kaga filaadaan iyo baryada bani aadamka ay baryayaan. Wixii adduunyadan ay kaga tegeen ma baylah tireen? Weligu markuu dhinto ma lagu tukadaa isaga? Ilaahay ma loo barya mise isaga waxa la dhaha isagu darajada waa dhaafay oo caalamku maamushaay iska daaya? Soo laguma tukado. Xataa Nebi Maxamed ba alayh salatu salam lagu tukada, cid kala daayo. Isaga Ilaahay loo barya, erge looga noqda. Ninkaad leedahay tasaruf buu leeyahy, caalamka uu ku leeyahy, islaantiisaa la dumaalaa. Nin adduunyada maamulanaya see islaantiisa loo dumaalaya? Oo ragga ka ceshado oo qunyar uu kusoo caraabo oo habeenkii intuu la joogo subaxiina qabriga iskaga noqdo, tasaruf buu leeyahy baad leedahay. War xoolihiisi baa la dhaxlaa, maxaa dhaxal wareejiyey milkii? Qofka tasaruf lihi waxbuu leeyahy, wuxuu lahaa isagaa le, sooma? Xataa magaciisaa meesha ka baxa. Odayaashii hore dee waad garanaysaane reer Berbera daarahoodii iminka marka la sheegay, ma daartii hebel baa la idhahdaa? Maya, maxaa la idhahdaa? Daartii ilme hebel, ama qof kale bay ku wareegtaa oo dhaxle, waa daartii hebel baa la idhahdaa, khalaas. Xataa magaciisaa meesha ka baxa. Markay naftu saa uga baxda, xataa magaciisa in lasoo hadal qaado la iska daayo, waxaa la idhahdaa hilbaha inaga aasa, waar meydka waa hebel maydha, hebel ku tukada, hebel aasa. Miyaad maqashay weli? Saasaa la odhanaya. Tasarufkii adduunyada uu ku lahaa saasuu u go'ay, shaqo kumale isaga iyo adduunyadani way kala go-een.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekhan timaweynta ahaa, kitaabkaa buuran ee uu haysto, sheekhii qoray waa kane, ila eega waxa uu ku hadlay. Waxaa la weydiiyey: imise jeer baad nabiga la kulantay si caddaan aha oon riyo ahayn? Kulahaa dhowr iyo 70 jeer baan nabiga la kulmay. Kadibna nabigu wuxuu yidhi: yaa sheekha alxadiid, xadiidka sheekhiisiiyow. Kadibna waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, anigu ma ahlu jannaan ahay mise ahlu naar? Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: ahlu jannaad tahay adigu. Jannada ma waxaan gelayaa bikayri cadaabin, anigoon cadaab sii marinoo toos baan jannada u gelayaa anoon kabaha isaga bixinin baan weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi: haa, jannada toos baad u tegaysaa. Waxaasaa u qoran wadaadku kitaabkiisa idin tusayo. Shaashadana waxaad ka arki kartaa warkaa meesha loo raaciyo.
Kitaabka ugu badan ee aad mar walba ka helaysaan tilmaamaha ama arrimaha maaragta waxaa la yidhaahdaa ee aadka u bayaamiyey sheekhan weyne tafsiirka iska leh, waxaa la yidhahdaa Alxaawi Alfataawi. Waxaa iska leh Imaam Suyuudi. Tafsiir ma akhrisanaa inagu Jalaaleyn la yidhaahdo, Jalaaleynka soo ma taqaani? Tafsiirka sheekhi iska lahaa ayaa masaa-ishaasoo dhan ka jawaabay.